Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 16-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a: hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay wafdiga saraakiisha taliska guud iyo taliska aagga gobolka Cayn. Maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Laascaanood Axmed Kowte oo ugu baaqay in bulshada SSC Khaatumo ay isku tashi bulsho ku dhistaan dhulkooda. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo hordhac u ah ismo iyo cuqaal Laascaanood ka imaanaya oo lagu soo dhoweeyey degmada Buucame. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma oo lagu casuumay shirka COP 29. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay wafdiga saraakiisha taliska guud iyo taliska aagga gobolka Cayn. Taliska ayaa warbixin dhinacyo badan ka siiyey shirka, sida xaaladda amniga, difaaca gobolka Cayn iyo sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta amniga guud iyo difaaca dhulkooda, sharaftooda iyo deegaankooda. Sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la kulmay guddiga 33da xubnood ee Buuhoodle. Laamiga isku xira isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa maraya wejigii ugu dambeeyey, iyada oo maanta la bilaabay dhigista jayga iyo daamurka laamigaas. Cashuurta laga ururiyo shacabweynaha caasimadda magaalada Laascaanood ayaa u miro dhalay dhaxal waara, taasoo dib loogu celiyey bilicda caasimadda iyo quruxda magaalada Laascaanood. Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug oo ah injineerka gacanta ku haya oo ka warbixiyey shaqada maanta socota ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horrayn ummadda SSC oo dhan baan u mahad celinaynaa. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa waddadii laamigii halkii kilomitir oo ugu horreeyey baa maanta la dhisayaa. Waxaynu maraynaa fayskii labaad, fayskii koowaad ee laamiga. Waxaa ku xigaya kii labaad, waxaa ku xigaya kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid ina anfaco future iyo wakhti dheer ina anfaco oo aan dib loogu noqon baynu ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dawladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose oo isu xil saaray inay hawshan iyagu fuliyaan, iyagoo aan cid kale oo ay garabsanayaan oo aan ka ahayn shicibka SSC. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha tan ay u dhabar dhigeen. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shicibka SSC, weliba gaar ahaan reer Sool baan aad ugu mahad celinaynaa. Reer Laascaanood, degmada Laascaanood baan aad ugu mahad celinaynaa oo dhammaantood iska xil saaray inay cashuurta bixiyaan, cashuurtaasoo ah tii halkan maanta lagu samaynayo oo waddadan maanta lagu samaynayo. Waxaan leenahay hawlka madaalo weli waa hogadii. Kow baynu nidhi, labaynu ku xijin doonnaa insha Allah, saddex, afar, shan, ilaa aynu dhammaystirro waddo kasta oo magaaladeenna dhex marta. Taasi waxay keeni doontaa inaynu caasimadda Soomaaliya Xamar ku qabsanno. Taynu u baahannahay waa taa weeye. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiin weriyayaashiinna. Idina waxaa la rabaa inaad qaybtiinna ka qaadataan, ummadda ku wacyigelisaan horumarka. Taasaa inoo ballana insha Allah. Aad iyo aad waxaan iyana ugu mahad celinaynaa maayarka xigeenka oo halkan haddeer goobta inala taagan, maayarkiisa iyo xogayaha intaba, oo ah golihii fulinta oo hawsha tan iyagoo aan lacag hayn isu xil saaray. Waxaa la yidhaahdaa waxbaa la musuqay. Annagu horta haddaanu nahay SSC, musuqay waa ka baxnay. Waad aragtaan 0.5 ka iyagu inuu shaqaynayo. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahayn inay iyagu isku tashadaan sidaa SSC oo kale oo ay 0.5-kooda iyo 0.2-gooda ka faa'iidaystaan. Waan rajaynaynaa maayar kuwan kuwa ka fiicanna inaad qaban doontaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan keliya kuu soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa maamulka Somaliland ee aannu deriska nahay. Waxaan leenahay u jeesta dalkiinna, deegaankiinna, horumarkiinna ku fillaada. Annagana intayadaannu ku fillaanaynaa. Marka aynu gaadhno in cid waliba isku fillaato, markaa waxaa iman doonta in Soomaaliya isu timaaddo, idina aad Soomaali qaybtiinna ka qaadataan, annana qaybteeda ka qaadanno. Laakiin waxyaalaha la sheegsheegayo oo dhulkaa yaacaya, waxaan leenahay war waxaa ka tanaasulo, nin weliba wixiisa ha iimaansado oo gurigiisa ha ku fillaado oo deegaankiisu ha ku fillaado oo ha isdebero.
Salaamu calaykum.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Axmed Maxamuud Cumar Kowte oo maanta isaguna shaqadan ka qayb galay ayaa warbaahinta kula hadlay goobta laga wado shaqada dhigista daamurka iyo jayga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halgankii intii leekaa la arkay baynu tuurta ku soo qaadannay. Halgan labaad oo dibudhisa baynu bilaabaynaa insha Allah. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2024, maalin sabti ah, waxaynu bilownay dhigista laamigii waddada dhakhtarka weyn iyo suuqa isku xidhaysay. Ilaahay mahaddii, marxalado kala duwan ba waddadu soo martay. Maantana waxay maraysaa heer gabagaba ah. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan markaan waddadan dhammaynana inaan waddooyinka kale hadhayna iyagana aan dhagax dhigno oo iyagana aynu bilowno. Waxaan idinku bishaaraynaya shacabka reer Laascaanood oo lacagta waddadaa lagu dhisay waxa weeye waa lacagtii laydinka ururiyey oo cashuurta ahayd. Waynu sugaynaa tii dadku isku darsan lahaay oo deeqda ahaana waynu sugaynaa, tii beesha caalamka inooga imaan lahaydna waynu sugaynaa, tii dowladda dhexena waynu sugaynaa, Ilaahay idankii. Laakiin intay taasina soo gaadhayso waxaynu ku faraadaygaynaa oo ka shaqaynaynaa inaynu 0.5-ka laga qaado gabadha qudaarta iibinaysa iyo takabarhka yar haysata ee suuqa fadhida inuusan cidlo ku dhicin ee wax muuqdo ay horteeda ka aragto in lagu qabto. Waana taa bilowgeedii. Waddooyin badan baa inoo hadhay, hawl badan baa ina sugaysa. Waynu ognahay duruufaha dhaqaale aynu ku jirno, haddana iyaday sidaa tahay insha Allahu marna isdhiibi mayno, horeynu u soconayna. Waddooyin badan baa inoo hadhay, kuwaana waynu dhisi doonaa. Mid walbo iyo shaqo walbo ka bannaan Laascaanood iyo SSC-na si wada jira baynu u qaban doonaa, waynuna ku filannahay. Intaas waddada baynu nahay, dhaqaalaynu haysannaa. Halgankii intii leekaa la arkay baynu tuurta ku soo qaadannay. Halgan labaad oo dibudhisa baynu bilaabaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ha loo diyaar garoobo, halkaasaan hore uga soconaynaa. Injineeradana aad baan ugu mahad celinaya sida habsimay socod kale ee shaqada u wadaan ee tartiib tartiibta ah ee maalinba shaqadu qaybta ay leedahay ay u qabanayaan u fulinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laydin abaalgudi doonaa. Shahaado sharaftiina waa idiin diyaar, tii shacabka reer SSC-na iyaduna waa idiin diyaar insha Allah. Sidii aan halganka aad afayeenka ugu ahayd baad horumarkana afayeen ugu tahay. Caaqil, hore u soco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qeybo ka mid ah bulshada rayidka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda Darwiish TV. Waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay shaqadu. Dee haddii aad maqli jirteen Laascaanood dagaal baa ka socda iyo BM baa ka dhacay iyo hoobiya iyo gala dagaalka iyo waxa aad Laascaanood ku maqli jirteen, saaka waxaa weeye waa gala horumarkaa ka socda. Waxaa weeye hoobiyayaal horumaraa dhacaya. Maasha Allah weeyaan, waa wax lagu diirsado, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Waxaan u soo taagnaa halkan waa shan taraalkii Laascaanood, iyadoo 10 qof aysan dhex socon oo bulshada rayidka ay baan u soo taagnaa, ciidan iyo wax hubaysan iyo armi mooyaane. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa socda laamigii oo la dhisayaa. Bahda dowladda hoose oo dhan oo isku duuban, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo isuduwaha iyo waxaan leeyahay xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhan waxay tuurta u riteen hawl culayskeedu aad iyo aad u ballaadhan yahay. 1 kilomitir iyadoo dadku siiro ka soo bilaabay oo la halgamay ayay 1 kilomitir oo wadda inoo fududeeyeen oo inoo hirgeliyeen oo inoo sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Waxaan leenahay nin isdiray daayaroo qulubta ka daacado mayar lagu daysadaa dareemay duruufaha dadkiisa lagu dariiq xumo kow tahay. Intaasa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo hordhac u ah ismo iyo cuqaal Laascanood ka imaanaya oo lagu soo dhoweeyey degmada Boocame. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Nicime Yuusuf.
Waxaa degmada Boocame ee gobolka Sool kasii qulqulaya wafdi kala duwan oo u tegay degmada xalinta dagaaladii ka dhacay aagga Saxmigaag. Wafdiga saaka lagu soo dhaweeyay degmada Boocame ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad ka yimi magaalada Laascaanood. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay degmada Boocame yimaadaan wafdi kala duwan ay kala hogaaminayaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la iskugu jira cuqaal iyo waxgarad. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Boocame ee gobolka Sool.
Wafdigan ay hogaaminayaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad. Banaanka hore waxaa kaga hortegay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka SSC Khaatumo iyo waxgarad kale. Isimada iyo cuqaashan ayaa degmada Boocame u tegay xalinta dagaaladii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka Saxmeygaag. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa halkaas inuu ka dhaco shirar kala duwan oo looga hadlayo xalinta dagaaladii ka dhacay deegaankaas.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma oo lagu casuumay shirka COP 29. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Xarunta uu ka socdo shirweynaha caalamiga ee COP 29 dalka Azerbaijan waxaa ka furmay kalfadhigii saddexaad ee shirka sanadlaha ay isugu yimaadeen wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, taasoo loo doortay inuu ka hirgalo hindisaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku doonaya in digniinaha musiibooyinka la gaarsiiyo qof kasta sanadku markuu yahay 2027. Waxaa shirkan gudoominaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kale waxaa iyana halka goobjoog ka ahaa hay-adaha hoggaanka u haya tiirarka uu ka kooban yahay hindisaha digniinaha musiibooyinka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo shirkaas lagu casuumay ayaa si gaar ah si gudba uga warbixiyey halka uu marayo digniinaha musiibooyinka ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar 2023 ayaa si rasmi ah markii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magacowday hay'adda Sodma inay hogaamiso dhammaan howlaha la xiriira hindisaha digniinaha musiibooyinka ee Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.